Suldaan Ladiif Saydh Jibriil oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray shacabka dalka Jabuuti. Waxaanuu suldaanku madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ugu baaqay inuu xorriyaddiisii u soo celiyo Duuliye Fu'aad oo muddooyinkii ugu dambeeyey xabsiga ku xidhnaa. Suldaanku oo si gaara ugu warramayay telefishinka Bulsho waxa uu shacabka Jabuuti hoga tusaaleyn ugu soo qaatay waddamo dhowra oo aanay xaaladoodu wanaagsanayn, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan baaqa nabadeed haltan uda dirayaa shicibka reer Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Diille. Marta u horaysa Jabuuti shicibka waxaan leeyahay, shicibtan horaysiyaa, shicibka waxaan leeyahay shanta Soomaaliyeed maanta idintaa ta caafimaad qabay, idinta ayaa ta caafimaad qabay. Meesha qura ee nabadda lagu hirto waxay ahayd Jabuuti iyo Somaliland. Meesha qura ee nabaddu maanta laysku aamini karaa Jabuuti iyo Somaliland bay ahayd. Labadaasu inay nabaddu burburto aad iyo aad ayaanu uga xunnahay. Waxa weeyaan Jabuuti haddaad tihiin shicibka Jabuuti waxaan leeyahay oo aad iyo aad talaan maanta idii hayaa. Taladaas waxa weeyaan waad arateen Libiya, waad arateen Yaman, waad arateen Ciraaq, waad arateen meesha la yidhaaho Suuriya. 10 10 sannadood iyo 20 sannadood bay qaxoonti ku jiraan oo carruurtoodii iyo maatadoodii iyo wixiiba finish noqotay. Waxaan leeyahay nabad ballaadhan baad haysataan, barwaaqaad ku jirtaan. Soomaaliya waad og tihiin, Siyaad Barre 91-tii buu dalta baxay, maantana waad og tihiin waxa ta taagan iyo dilta ta dhacaya iyo qaraxa ta dhacaya. Waxaan leeyahay oo aad iyo aad iyo aad iyo aad aan idinta baryaynaa haddaanu nahay salaadiinta Somaliland iyo isimada Somaliland iyo shicibka Somalilandba, ardoota watiila, aad iyo aad waxaan idintula taliyayaa daltiinna adduminina daysta. Madaxweynuhuna waa madaxweyne qaran, waa madaxweynihii wax walba qabtay, waa madaxweynihii Jabuuti halkaas soo daarsiiyey. Idinta intaasaan idin leeyahay, ilmaadeerayaal, shicibow, waxa adduunta ta dhacaya dib u xisaabtama, qaxoonti aadilina, dhultiina isla burburinina, haltaa imita joojiyo, haltaa tu etaato. Dowladda waxaan leeyahay, Ismaaciil Cumar Dielle ayaan la hadlayaa anugu. Ismaaciil, anigu waxaan ahay nin Madhibaana oo Maxamed Dordaartaah, curatii Hawiyaan ahay, Madhibaanna waan ahay. Waxa weeyaan nin Madhibaana oo suldaana oo Soomalilayna ayaan ahay. Nin Dordaarta Hawiyaana waan ahay oo curatii Hawiyaaan ahay. Waxaan idiin sheedayaa, waxaan tuu sheedayaa adeer, adoo madaxweynaha oo madaxweynahaydii oo aan tutaadeersanahay, welidayna aan Jabuuti hal mar baan imid oo aan seminaar u imid. Waxaan jeclahay in aad nintaa maanta xidhan ee ay ta dhacayaan muxadaraadku ta dhacayay Jabuuti ee ah bayloota ah ee shicibtu doonaya inaad u sii daysid, siidaa baan leeyahay. Waa baryo, waanu tubaryaynaa haddaanu nahay shicibka Somaliland ama salaadiintaba, aad iyo aad baanu tuu baryaynaa. Nintaa saamax, saamaxaad u fudi, dhakhtardee, dawee. Aad iyo aad baan madaxweyne, aad iyo aad madaxweynayaasha aan jecelahay baad ku jirtaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weligiina tuuma iman. Waxaan tuu sheedayaa dalta si wanaagsan baad u dhistay, si wanaagsan baad u waday dhowr iyo 20-tii sannadood aad haysay, si wanaagsan baad waa dalta quraan ku naaloona nabaddiisa iyo wanaagdiisa. Shantii Soomaaliyeed taasaa tabad qabta iyo Somaliland. Waxaan tuu sheedayaa Somaliland nabadaasaanu duudsan jirnay inaynu labadeennuba, labadeenna dal jaar baynu nahay. Anna tus nabaddii sidii baanu idu taagannahay, isimada haddaanu nahay sidii baanu nabadda u wadnaa, mana odolin intaa in leed hadday dhacday shantii mirba inaanu soo qabanaanu doonanaa wixii faltaa wada. Waxaan leeyahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan taa codsanayaa in anigoo Suldaan Nadiif Sayid Jibriile in aad sii daysid nintaa bayloota oo aad weliba dhakhtardaysid oo aad aad iyo aad baaqayada aad u idraantid, madaxweynahayadii baa tahay.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit.
Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.